Soomaaliya inay kumeel gaarka ka baxdo waxay qaadatay marxalad ku siman 12 sannadood.
Anakoo dhowr qof oo civil society oo dad waaweyn ah oo ururo waaweyn ah, ilaa toddoba iyo sideed inaan ahayn aan u malaynayaa, ee Jabuuti safaaradda Maraykanka naga wacday. Markaan tagnay marka waxaana la weydiinaa yaa u arag. Waxaan u jeednaa markaas inay laba tiim kala yihiin, tiim Cabdiweli ah oo ay ugu weyn yihiin, ay hogaaminayaan Xoosh iyo Goodax, iyo tiim oo muxuu ahay Sheekh Shariif. Faroole iyo Shariif Xasan waxaa moodaa awood xad dhaafa meeshay ay ka keeneen aanu fahmi karin.
Muxuu salka ku hayay khilaafkooda?
Wiilka Somaliland ka socda oo nagu jiray waxaa noo soo baxaysay sitimaan, labadii sitimaan hal mar inuu Hargeysa aadayo.
Maxay ahayd Garowe sababta lagu laalaabanayay?
Waxaa arkay oday maanta la xareeyey, caawa haddana la dafay oo la xaday oo oday kale Oday kale lagu bedelay.
lagu bedelay.
Xildhibaan marka odayaasha Dhulbahanta oo dhan way joogeen, guri weyne ku xareysnaayeen garaadka Garaad Jaamac. Ma sida ku qoran mase sida ay ku yimaadeen?
Siday ku yimaadeen.
Xaashiday kasoo qoreen waa yaabaysaa. Hanti dhowrka u hayn jiray uu kasoo tegey, tuug waaye, kan waaye, ma qaadan kartiin. Waxay saamaysay, aad u saamaysay Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh labada gacmood u taagaa, ha baxaano, ma soo geli karaan. Ma cabsanin, wuu taagay gacmood.
Nimanka hogaamiya kooxyada baan su-aal kaa weydiinaya. Boosaska ma odayaashii qabiilkaa soo siiyey mise iyagaa baawarka soo qaatay?
Waagaas waxaa caan baxday oraahda ah "la guddoomiye".
Wuxuu yidhi waxaan ku wacay teleefonka, waxaan hadda u dhigay hoteelkii, booliis askaraa joogta in lagu xiro adiga. Dacwadiina loo keenay waxay noqotay inuu ninkan Shabaab yahay. Aniga Xidig ma aqaano, weligay ma arkin, laakiin anoo Dhuusamareeb joogo aan waxaa maqli jiray, Sheekh Shariifow, guddigan lixdan qof qof ah keensatay maa ku jiro, xataa kan Abgala isaga ma keenin ama Iyo eed awal ma ogtahay ama 5 sano oo khibrad ah.
Wax u dhig.
Kulligood 5 sano waa haystaan, xildhibaana soo wada noqday. Marka khatartaasaan ku jiraa, xildhibaanaa soo doonta, waxaan la yidhi waa lagu dilayaa. Yaa ku dilaya? Xasan Macan. Aniga indheyga waxaan ku arkay baabuur boksi laga soo dejinayo, lasoo gelinayo hoolka.
Intii doorashada socotay.
Gadaale intii darashadayso.